Waxaa ugu xun ummad dhanood xamato, qabiil hebel waa sidaas, qole hebel waa sidaas. Ka warran kulligood yowm alqiyaama hadday kuusoo saftaan ku dhahan nasi acmaashaada saalixada, adigoo iska miskiin oo wax badan baan hayn, oo lagu yidhaha qabiil hebel oo dhan baa halkan kuu fadhiya, keen wixii aad samayso o dhan, leanna waad xamatay. Marka war oo midna kamaad reebin, saalixood iyo daalixood waa isku wada dartay. Jinsiyad dhan haddaa xamatay, ka warran jinsiye hebel waa qoladaas, waa saasaa lagu yaqaana waxaas. Oo maxaa dadka u camimaysa? Lima tacumuhum? Oo maxaad u xamanaysa? Oo ma ka bixi kartaa waxaas waddada inay acmaashaadii ay kaa qaataan? Ilan qiibadu waa sida xadiidku noo sheegay, naska saxiixa uu ku yimid, waxay ka mid tahay waxyaalaha acmaashaada. Waxaa laga sheegay Sayidina Xasan Albasri raximahullah, wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma xanto, laakiin haddaan wax qof."